Waxay ahayd naftaada ka qaad oo walaalkaaga baahida qaba ku caawi. Waa dhallinyarada ku ciyaaraysay naadiga dowladda hoose ee magaalada Boorama ee dhowaan ka soo laabtay tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalka horyaalada Somaliland. Waxa ay maanta sameeyeenna waxay ahayd mid u baahan in lagaga daydo, iyaga oo furaashaanta jiifka oo ay horey ugu deeqday shirkadda Royal ee samaysay furaashaanta ee ku taala magaalada Boorama, in ay markii ay soo idlaysteen ciyaarihii ay ugu maqnaayeen magaalada Berbera, inay maanta garteen in ay furaashaantaasi ay dib ugu caawiyaan walaalaha dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Waxaana furaashaantani si wada jiriga guddoomay bahda caafimaadka gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose Boorama.
Halkan maanta aanu joognaa waa dhakhtarkii dhimirka. Runtii furaashaanta aad arkaysaan oo hore uu bixiyey ganacsade Cabdiqaadir Muumin Jaamac, Royal Farm Factory, oo uu ku wareejiyey ciyaartooygii gobolka matelay ee ka qaybgelayay Somaliland Champions League ee Berbera. Ciyaartooyadaasi kooxda dowladda hoose ee Boorama oo iyaguna u gartay walaalahooga dhimirka. Sadaqaduna haba yaraatee ama ha badnaatee, waa sadaqad. Qofka inta yar bixiya ayaa inta weyna bixiya. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, anigoo afoodii ku hadlaya oo matelaya.
Dhakhtarkana waxaan soo gaadhsiinay 29 furaash, kuwaasoo ahaa furshaantii ay wateen kooxdii dowladda hoose ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose, iyagoo u gartay inay siiyaan walaalahood. Haba yaraato, laakiin waxaa muhiima garashada ay dhallinyartu garteen. Waxaana soo gaadhsiinay kolley dhakhtarka dhibirka.
Kulley deeq waa deeq, haba yaraato ama ha badnaato, in la bixiyo uunba muhiima oo qofku dar Ilaahay u bixiyo oo niyoodo. Waynu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa kooxda dowladda hoose oo ciyaaraysana. Kulley kubadduna waa dee qofku guulyo guuldarro labadaba uu la kulmi karaa. Way dadaaleen, marka dambe insha Allah inay guulaystaan baynu rajaynayna.
Ganacsadayaasha kale ee magaalada waxaan leeyahay, la socda dadka walaalihiina ee ama xanuunsanaya ama dhibirka qaba ama danyartaa ama baahiyaha gaarka qaba, inaad wixii awooddiinna ah aad mar walba ku kaalmaysaan waa mid loo baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarta sboortska ee ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee gartay hanti iyaga la siiyo oo lagu wareejiyey, iyaguna soo siiyeen walaalahoogii xanuunsanaya xagga dhimirka ah. Alaabtay keeneen waxaa ka qiimo badan garashada ay garteen inay walaalahooda wixii la siiye siiyaan. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iskugu naxariista dhulka, Ilaahayna wuxuu niiga naxariisan samada. Marka insha Allah tacaala naxariistii mid ka mid ay noqonaysaa oo dadkeena insaanka ay jooga inaan isku naxariisanno. Ka taagta fiican leh wax haystaa, ka taagta daran loo caawiyo. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah, inay garteen dhalinyartaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyarta isboortiga ah ee nagu soo wareejiyey 29 furaash ee ugu talagalay qaybta dhimirka ah ee walaalahooda inay ku jiibsadaan. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Waxaana kusii wareejin doonaa inanka mas-uulka ka ah qaybta dhimirka oo garabkayga taagan.
Hadalka way soo dhameeyeen maamulka cisbitaalka. Waan ka guddoonnay 29 furaash oo ay u garteen inamada ciyaartooyada ku ciyaaraya dowladda hoose, walaalahooga dhimarka ka xanuunsanaya, oo ay maanta annagana soo gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro, Ilaahayna inaga jasaayi siiyo, waana inaga guddoonnay baan leenahay.